Aamin. Aamin. Aamin.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa la geeyey gurigeedii ama hoygeedii ee rasmiga ahaa, waana kanayna wada sugaya geeriyey xishoodlay dadka kala fogeeyay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxyaabaha aadka ii soo jiitayba waxaa ka mid ah astaamihii lagu yaqaanay dadka ehelu jannaha ah, waa jeclaanshaha dadku ay wada jecel yihiin qofka meytida ah. Waxyaabaha la yaabka aan horena idiila wadaagay waxaa ka mid ah in ay geerideeda aada uga naxeen dad aanay aqoon toos ah ama xidhiir toos ah aanay wada lahayn. Bal waxaan doonayaa inaad ila dhegeysataan wiil sheekh ah oo runtii meelo badan ka istaagay dhacdada iyo saameynta baraha bulshada ay ku yeelatay ee geerida Farxiya walaasheen oo Ilaahay naga jeclaaday.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, waxaana ka soo muuqatay min calaamaat min ahli janna, dadka ahlu jannaha ah calaamaadkoodii ayaa ka soo muuqatay. Haddaba caawa waa jimco ama jimcaha soo galayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo qof walbo waxa weeyaan inuu u duceeyo gabadhaas. Calaamadda koobaad, gabadhaas qof ma jiro oo Soomaali ah oo maqlay ilaa waa uu ka naxay. Gabadhaasna wuxuu ku ammaanay khayr ayuu ku ammaanay, wanaag ayuu ku ammaanay, inay afgaabanta ku ammaanay, khayr iyo markaas waxa weeyaan fara badan ayaa lagu ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam xilligiisii ayaa waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Kadibna saxaabadii waxay dhaheen hebel waa uu dhintay, qof wanaagsan uu ahaa, qof fiican uu ahaa, qof afgaaban uu ahaa, iyo khayr ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkeena wuxuu yidhi wajabat iljanna, hebel ammaantaad ammaanteen daraaddeed ayaa janno waajib ay ku noqotay. Arrinka koobaad. Arrinka labaad ee gabadhaasi waxaa weeyaan ee ku wanaagsaneed waxay ahayd gabar ninkeeda baari u ah oo ninkeeda waxaa weeyaan raaligelisa ayay ahayd. Sidaa daraaddeedna rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ay imra'atin ma jirto haweeney geerida u imaata amaba dhimato ninkeedii uu raali ka ah ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalkeeda ka dhigaa. Ka war marka hadduu ninkaaga raali kaa yahay waxay ku tusinaysaa inaa ahlu janno ay tahay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay jannatulfardowsa uu geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka yeelo, oolaadda ay ka tagtay iyo beelahada ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u asturo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda cafiyo. Maanta waxa weeyaan duco noogu baahan tahay, maanta waxa weeyaan garab istaag.
Maanta waxa keliya aynu awoodnaa waxa weeye waa inaynu ducayno, waynu ducaynaynaa Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Jimca caawa soo gelaya, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, qabrigana Allah ha u waasiciyo, samir iyo iimaan saadiqaana Ilaahay ha ka siiyo eheladii, qoyskii, qaraabadii ay ka baxday dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaana ha ka siiyo. Waa hagaag. Haddaba sida halkaa uga jeedaan waxaa yimi oo sikadiisaa u yimi geeridaas walaalkee Dalmaryare, fanaanka ood si fiican wada garanaysaan, oo ku sugnaa sanadkii cusbaana show ku lahaa Jabuuti. Kolley saaxiibtinimada iyo walaalnimadu waa intaas. Muhiimadeeduna maaha haddii aad soo haleeli weyday, haddii aad iman kari weyday, haddii aad jaanis ama wakti ku weyday ama waktigu kuu saacidi waayey inaad timaado, inaad tahay qof xun oo iman waayey. Muhiimaddu waxa weeye waa duco iyo tacsi iyo sidoo kaleeto qofkii iman karaya inuu yimaado, taasina way wacan tahay. Dalmar intiiba waa isku qaatay inuu u yimaado, inuu duceeyo. Ilaahay isagana ajar iyo sanaad ha ka siiyo. Dhammaanteenna faatixada inuu wada maraynaa. Waxyaabaha la yaabka ah geerida marka loo yimaado ee tacsi la yimaado, inta ugu badan dadku tacsida lugaha soo geliyaan, laakiin cidda ay damqaysa ee aadka u ooyeysa waa cidda qofka uu ka dhintay. Shacabkii iyo bulshadii dhammaan Farxiya waxaynu dareemaynaa inay la wada ooyeen lana wada damqadeen, keligiina dayax aanay ka bixin. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiya.
Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaanu doonaynaa inaynu faatixada u marno walaashin oo maalin jimco ah. Runtii waxyaabaha aadka aan xasuus dadka u gelinaya waxaa ka mid ah TikTokteedii oo weli hawada kusii jirta, oo muuqaaladii horena sidii ay wada yaalaan. Waxaan rajaynaya barafed la gelin doono dhammaan muuqaaladaas. Sidoo kaleeto waxaynu runtii dadku badanaa aada usoo dhigayeen curadeedii ama inateedii oo runtii maanta rajo noqotay, Ilaahayna ka jeclaaday hooyadeed, laakiin waxay nasiib u yeelatay inay haysato aabbo wanaagsan oo runtii labadii boosba u buuxin karaya. Maasha Allah, Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay caruurta ha kula koriyo, Ilaahay magaranaysaa bedel khayr qaba walaalkay Dayax ha ku siiyo. Faatixadana kuu soo maraynaa. Kolley Dayax sheekh si aad noogu wanaagsan buu ahaa. Dhammaantoodna waxaynu maqraati ka nahay labadaa lamaane inay ahaayeen laba lamaane oo baariyiin isku ah, isjecel, kalgacal dhex yaallo. Taasina ay caddaynayso muuqaaladoodii haddii hore iyo codadkii horeba la wareejinayo, taasina ay muujinayso halka ay Dayax ka taagnayd iyo halku Dayax ka taagnaa xaaskiisa. Mar haddii xaaskaaga oo aad raalli aad ka tahay ee adduunyada ka tagtana waa helo janno. Marka Ilaahay jannada kuwii ku kulmana Ilaahay ha ka wada dhigo. Aad baanaad u mahadsantihiin. Faatixadana usoo mara.